Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal marba marka ka dambaysa dhanka bileed iyo kororka magaaladu waa mid sii kordhaya. Waxaa jirta in wadooyinka Boorame ay qaarkood ay googeen, xagga qaarkoodna ay xidhmeen oo dhexdooda lagu dhex ganacsado. Xiliyada duhurka ee saacadu gaadha 12-ka, wadooyinka Boorame ayaa waxay yihiin kuwo cidhiidhiya oo saxmadoodu ay badan tahay, iyadoo baabuurta u kala dhex gooshaysa magaalada ay halkaas ay ku xayrmaan saacado badan, iyadoo ay taasi sababteedu ay tahay wadooyinka xidhmay oo ay dheer tahay dayactirlaan ka muuqata wadooyinka halbowlaha ee magaalada dhexmara. Dowladda hoose ee degmada Boorama oo iyadu shaqadeedu ahayd inay dayactir iyo bannayn ay ku sameeyaan wadooyinka Boorama ayaa iyagu noqday kuwa hawshii loo igmaday gabay. Maamulka cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa markay mucaaradka ahaayeen ayaa waxay maamulkii ka horeeyey ku canaanan jireen maamul xumi iyo waxqabad la'aan, balse maamulka cusub oo laislaa isbeddel muuqda ayay samaynayaan ayaa ilaa ay haddaan laga ahayn waxqabad muuqda, iyagoo durba ay soo baxayso dhaliilo baahsan oo dul hooganaya maamulka cusub ee fadhibaradka ah. Qaar ka mid a shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama oon wax ka weydiinan dayactir la'aanta iyo wadooyinkan xidhmeen ee magaalada Boorama ayaa waxay ku tilmaameen.
Fulintaas ka lahaa waxaase ku hadaaqayeen maamulka cusub inay wax ka bedeli doonaan. Maayarka horena waxaa loo eriyeen wax ma qabanayaan. Waxaan ummadda u sheegaynaa cid wax qabanaysa inayna jirin, laakiinse maxay ahadaa nin walba uu leeyahay un haqooyid waba intaaba wax ummaddana waad arkaysaa. Lacagta waxaa loo bixinaya, cashuuraha waxaa loo bixinayaa inuu waddanka dib loogu celiyo oo
Baabuurtii shil bay goor walba shil baa halka waddada ka dhaca. Waxay uga dhacayaan sabab kale maaha, dirawal la'aan maaha, waxa weeyaan garasho la'aan xagga birta naga haysta ma waa dariiqa labadii dhinacba ka jisabay arkaysaan indhihiina adigu waad ka arkaa mar maanaya. Waxaan aad u jecel
Waddadan qofka shicibkee ka tallaabaya saacad buu istaagnaanaya, waxaana maalin walba cashuur bay dawladdu naga qaadaa waddada ay ka qaadaa. Midda kale, bijaajadan la soo waduun Boorama si kiniinka u soo martay. Waxaan ka qabnaa wax dawlad la idhaaho meeshan ka war haysaaba ma jirto, dawladda hoose iyo dawlad sareba wax alaaliya waxay ka ogeen ma jirto.
Nimanka dowladda hoose waxaan u sheegaynaa inay ummadda wax u qabtaan, siday wax ugu ururinayaan inay wax ugu qabtaan baa ayaan u sheegaynaa haddii Ilaahay idhaa. Intaasaa maaragtay wax cunka un xagga in laga qaabilsanaado maaha.
Talabaadna dadka xildhibaanada wax sheegayana wadankooga wax ka qabtaan, waayo waddadii baa saa u eeg. Mar walba waxaan samaynaa sibir baan laaqnaa oo waan godkii bannaanada yaan daboolnaa, godka haddana soo baxaya.
Si kastaba arrintu haatee, hadday maamulka cusub ee degmada Boorama ay wax ka bedeli waayaan dhaliilahan dul heehaabaya oo ay wax ka qaban waayaan wadooyinka Boorame xidhmay, qaarkoodna ay noqdeen kuwo googo'ay oo ka samaysmeen godob, markaasi dhibaato badan ay kala kulmaan gaadiidka kala duwan iyagu markaasi mara wadooyinkaasi. Balse waxaa laga dhuur sugi doonaa tallaabada dambe ay qaadaan maamulka cusub ee golaha deegaanka. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.